Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishanka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka u qaabilsan Midowga Yurub wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa ka warantay kulan ay la yeelatay mas-uuliyiinta hay-adda caawimooyinka dibadda ee dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saaraya Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Fure. Magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar ayaa waxaa laga bilaabay baadhitaanka diyaaradda ay lahaayeen waddankaasi Ruushka ee ku soo dhacday deegaanka Siinay ee waddankaasi Masar. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasibadan ballaaran oo ahayd sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay lana aasaasay ciidamada biliiska ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka biliiska ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka qayb galay ayaa markii uu soo gaadhay taliska waxa uu salaan madaxweyne ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada biliiska ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada diyaara cutubya ka tirsan ciidanka booliiska xuska sanad guurada 22aad awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusaya sanad gurada 22aad ee ciidanka bileyska, waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qaar ka mida taliyaasha ciidamada Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin bileyska Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Hogaanka howlgelinta ciidamada biliiska ee Somaliland Maxamuud Ducaale oo ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey isna barbardhigay dembiyadii dhacay sanadkii tegay iyo sanadkan. Taliyaha guud ee ciidamada biliiska ee Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa madaxweynaha hortiisa ka qiray dadaalka dheer ee ciidamada biliisku ay sameeyeen iyo kaalinta wax ku oolka ee ciidanka biliiska ee Somaliland ay kaga jiraan ilaalinta nabadgelyada.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho sanad guradii 22aad ee aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo bilaabatay 3dii Nofembar 1993dii. Laga soo bilaabo maanta ilaa hadda waxaa soo kobcayay tayada iyo tirada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaanan maanta odhan karaa wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad si kaliya laaba kaaga mahad celinayaa fulintii ballanqaadkaagii sanad guradii hore ee ahayd inaad wax ka qaban doonto dubeegista cabashooyinkii darajada ciidanka booliiska Oo aad sideedii u fulisay, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, tababarada waxaa sanadkan tababaro iyo siminaaro kala duwan oo la xidhiidha shaqada ciidanka booliiska dalka gudihiisa iyo dabadiisaba kusoo qaatay in ka badan 120 sarkaal iyo 700 oo askari oo isugu jira saraakiil xigeen iyo dabley. Mudane madaxweyne, waxaana ka mid ah saraakiishaas 68 sarkaal oo xidigla ilaa dhame oo ah taliyaha saldhigyada gobollada dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Laasqoray. Waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo taariikhda Somaliland in hal bar ama dugsiga tababarka ee kuuliyadda ee Lixle Madheera lagu kulansiiyo oo wax lagu baro taliyaha saldhigyada laamaha iyo saraakiil kaleba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa tilmaamay in ciidanka biliisku ay yihiin ciidan u carbisan ilaalinta nabadgelyada iyo ka hortagga wax kasta oo shacabka Somaliland soo gaadhi kara.
Waxaanu, madaxweyne, gacanta ku haynaa ciidan dhisan oo hanan kara nabadgelyada gudaha ee dalka Somaliland. Waxay, madaxweyne, awood u leeyihiin inay hantaan xasiloonida waddanka, daryeelka bulshada reer Somaliland. Waxay, mudane madaxweyne, ku suntan yihiin naftood hurayaal aan ka gabban cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho nabadda qarankan iyo bulshadiisa reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ka hadlay sanad gurada ciidanka biliiska ee Somaliland, ayaa hambalyo u diray.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo mijihiisaba sida fiican ee qarnimada leh ay hawshaa xilkaa loo igmaday ay u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaadhan baan usoo jeedinayaa. Ciidanka booliiska Somaliland waa waxa ay ku fadhido nabadgelyada dalku iyo dadku uu ku fadhiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa ciidankaa heer kastuu yahay. Dadka haddii aan la kala celin oo la ilaalin oo sharciga la ilaalin oo cid ilaalisa loo samayn, wax badan baa laysku qabsanayaa, wax badan baa inaga fakaraya.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu iftiimiyey in siyaasadda laysaga hor iman karo, qaabab kala duwanna wax loo arki karo, laakiin lagu xallin kara buu idhi farsamo, aqoon iyo nidaam. Waxay intaa dhaafsiisan ee nabadgelyada waxyeelayana cidna aan laga yeelaynin.
Dad dimuqraadi baynu nahay, dad wadajira baynu nahay. Siyaasadda waa la iskaga hor imanayaa, danaa la kala leeyahay, qaab kala duwan wax loo arkaa, laakiin farsamo iyo cilmi iyo aqoon iyo nidaam baa lagu kala baxaa. Wixii nidaamkaa ka baxsan ee nabadgelyada waxyeelaya cid laga yeelayaa ma jirto. Boliiskuna wuxuu u samaysan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, cid kastaba ha noqotee. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood siyaasadda waa la isku qabsanaya, waa la iska hor imanayaa, laakiin cidna ka yeeli mayno, cidna laga aqbali maayo intaynu ciidankeena booliiska iyo ciidamada kale nabadgelyo ilaaliya aynu haysanno in cidna ay waxyeesho oo ummadda iyo dadka nabadgelyada xasiloonida haysta ay ku cayaarto nabadgelyada iyo xasiloonida aynu leenahay.
Kooxda fanaaniinta ee ciidanka biliiska ee Goodir ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay riwaayad la magac baxday "Iskaashiga Biliiska iyo Bulshada Waa Lama Huraan", waxaanay riwaayadaasi ka turjumaysay dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta taliska ciidamada biliiska ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay dalka Kenya. Muddadii kulankaasi uu socday ayaa lagaga wada hadlay doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland ee la filaya inay dalka ka dhacaan sanadka 2017-ka iyo doorka Midowga Yurub ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo shirkaasi lagu soo qaaday dardargelinta mashaariicii wax ku oolka ahaa ee Midowga Yurub uu ka waday Somaliland. Markii laga soo baxay shirkaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi.
Maanta halkan waxay nala jooga wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayo ergeyga Midowga Yurub Soomaaliya Somaliland, Michele Cervone Urso, oo la yeeshay madaxweynaha shir aanu isa soo hadal qaadnay waxyaabo fara badan oo labadeena qoloba naga dhexeeya, wadanaheena taabanaya, khaasatan doorashada 2017-ka oo ururka Midowga Yurub uu qeyb weyn uu ka qaato. Waxaanu isla garanay runtii in xidhiidhkeena halka aynu kasii wadno, sii xoojinno, wixii ay gacan naga sii mashaariicdii gacanta hadda ku hayaana ay kasii xoojiyeen halkaas, khaasatanna dhinaca electionkana amba dhinaca doorashadana ay gacan weyn naga siiyaan, iyaguna saa way nala qaateen.
Wakiilkan Midowga Yurub oo isna ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sii wadida taageeridda EU-da.
We touched upon mainly two issues. The continued support of the EU to democratic process in Somaliland and the 2017 elections. I reiterated the commitment of the EU to support the election process and help both the Electoral Commission and the government to make it happen.
Wakiilkan Midowga Yurub oo isna ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sii wadida taageeridda EU-da ee dhinaca doorashooyinka iyo in la xoojiyo lana sii wado dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay in Midowga Yurub uu taageero fiican siiyo Somaliland. Waxaanu tusaale u soo qaatay horumarinta dekadda Berbera iyo doorka ay EU-du ku leedahay.
Cooperation, we discussed important initiatives such as, for example, the Berbera Corridor, moving towards security cooperation, the role of EUCAP Nestor in enhancing.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa kulan ballaadhan oo ay la yeelatay mas-uuliyiinta hay-adda caawimooyinka dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Waryahayga Muuse Warsamo Guuleed ayaa warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ka warbixisay kulan ay la yeelatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DFID, oo ah hay-adda Ingiriiska u qaabilsan dhinaca mucaawimooyinka dibadda, islamarkaana ay wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay ka warantay ujeedada kulankooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Qoladan markaa maanta nala joogtay iyo shalay iyo maanta nala joogtay waxa weeyaan hay-adda Ingiriiska layida DFID. DFID waxay ka mid yihiin qolada xoog iyo xoog inooga caawinaysaa dib u habeyntaa la wado. Marka waxaanu isla eegaynay qoladii ay waxyaabaha lasoo dhigay intii bilowda shaqaynayay, waxyaabaha la doonayay in wax laga wada qabto. Iyaguna dee waxay u baahan yihiin inay macluumaad badan ka ogaadaan Somaliland. Waxay dal 24 sannadood aan helin dhaqaalaha waaweyn ee wadamada xorka ah la siiyo ee bilateral aidka ama IMF ama World Bank waxaasu ay bixiyaan, oo haddana mushaharkooga 27-ka bisha la bixiyo, waxay noqotay wax la yaab leh. Marka waxii siyaynu isku cusinahayn, waayo dadka waxaynu ku gaarnay waxa weeyaan dadkeena cashuuraha bixiya iyo dadka Somaliland oo u helan, cashuur bixiyayaashooda ay u helan yihiin inay Somaliland noqoto meel jirto oo cagaheeda isku taagta. Marka reformkii la sameynaya waa intaa laga shidaal qaataa, oo aanay sida wadamada kale ee dadka lagu khasbayo inay cashuurta bixiyaan iyo waxyaab wadankuna waxbaba jirin dadka cashuurta bixin jirin. Marka tii baanu ka wada hadlaynay. Waxyaabo badan oo aynu u baahannahay inaynu dee hagaajino si aynu adduunka ula jaan qaadana waa jiraan. Waxyaabo aynu leenahay in laynaga barto aynu u baahannahayna waa jiraan. Marka wixii baanu isweydaarsanay.
Boodyadii lasoo qoray baanu akhrinay, halkaa halka looga dhaqaaqayo ayaanu eegnay. Cashuur lama kordhinayo oo cashuur kordhisba uma baahna waddanka. 24-ka saacadood waxaasoo development ah horumara ku gaadhay inay cashuurtooda ummadda bixinayso uun qiimo ay ku sameeyaan.
Wasiiru dowlaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa xilkii kala wareegay wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi. Waa kan mar kale wariyahayga Muuse Warsame Guuleed.
Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay hoteelka Kaahay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaraddaasi, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda ku sifeeyey nin howlkara, islamarkaana muddadii uu wasaaradda joogay wax badan oo la xasuusan doono kusoo kordhiyey. Sidoo kale waxa uu wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda ku tilmaamay injineer aqoon dheeraada u leh howlaha macdanta, islamarkaana ahaa shaqaalihii wasaaradda oo muddo ka shaqeynaya wasaaradda. Waxaanu rajeeyey in ay labada mas-uulba howlo muhiima ka qaban doonaan xilalka ay qaranku hayaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysa doonaya inaan u sabootiyo saaxiibkay Doctor Maxamed Faarax Ducaale oo u wareegaya wasaaradda maaliyadda. Waa u dacaynaya wasiirkii naga tegey ee wasiir dowlihii hore ee wasaaraddan ee u gudbay wasaaradda maaliyadda, Doctor Maxamed Faarax, inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Saaxiibtee maalinka wasaaradda macdanta iyo tamartana saaxiib weyn bay ku yeelanaysaa, insha Allahu tacaala, wasaaradda maaliyadda. Runtii aad baan arrintaa iyada ugu faraxsanahay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, wasiirkayga cusub, dee waan wada shaqaynaynay, iminkana runtii mas-uuliyaad intii ka badan uu noo hayay ayaa fuulay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna waxa weye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir dowlihii hore wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta, Doctor Maxamed Faarax Ducaale, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxaanu timaaxay in ay muddadii ay wada shaqaynayeen si hufan u wada shaqayn jireen. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ugu horeeyo wasiirka, wasiir Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo agaasimo waaxeedyada iyo dhammaanba shaqaalaha, sidii wanaagsanayd, qalbi furnaanta ahayd ee ay igu soo dhoweeyeen wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan uga mahad celinayaa siday iila shaqeeyeen ee aan ahayn si aanan dee aanan sharxi karin oo ay dhammaantood iila shaqeeyeen, from minister to sweeper, siday u dhan yihiin shaqaaluhu. Yacni waxaan dareemayaa maanta markaa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo halkaasi hadalla mahadnaqi ka jeediyey, ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilka culus ee uu u dhiibay. Waxaanuu yidhi:
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa koowaad oo madaxweynuhu ii xil saaray hawshan culus ee miisaankeeda leh. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo iyana ugu hambalyeynayaa arrinta geesinimada leh uu ku magacaabo nin dhallinyaraa inuu ku soo daro kabinetka ama golaha wasiirada oo talada qaranka wax ku yeesha. Anigu kii koowaad meeyi, waxaa iga horreeyey Aadan Xaaji Cali oo isna talada dalka wax ka soo qabtay, haddana haya, waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa aragtaan maanta cadaaladdii meeshay marayso. Ninkii wax bixin jiray runtii aad iyo aad iyo aad hawl badan buu ka qabtay, meel fiicana way maraysaa, waana mas-uul qaran. Waxba loo baahnaa dhallinyaro dhiig cusub. Marka madaxweynaha taan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaa kale oo madashaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Siciid Axmed Jibriil, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, Suldaan Badda Cas, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo madax kale oo dhammaantood ku sifeeyey labada mas-uul in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wariye Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Madasha uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada, xeerlaaliyaha ciidamada, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanay ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha u hirgelay wasaaradda intii uu ka mid ahaa hogaanka wasaaraddaas, islamarkaana wuxuu wasiir ku-xigeenkii hore ammaan iyo bogaadin u jeediyey bahda wasaaradda gaashaandhigga sida howlkarnimada ah ee ay ula soo shaqeeyeen.
Inaad shaqo wanaagsan lahaydeen, dad wanaagsan oo samir badan oo shaqo badan oo wakhtigooda iyo hawshoodaba u hura qaranka inaa haydeen. Sidii oo kalena waxaan ka filayaa dhammaantiinba, iyadoo odaygu idin hogaaminayo, inaa Boos Mire Maxamedna uu noqdo ruux sidaydii si ka badan idinla shaqeeya, isugu kii wada hawsha wasaaraddu. Hawl badan waa hawl toosinteeda iyo hagaajinteedaba adiga iyo wasiirku baa laydinka rabaa. Hawlahiina way u socdaan, howlo badan oo loo hagaajinayey. Aqalka waa loo dhisay, wax badan waa loo qabanayay, borogaraamadeedii iyo xidhiidhadeediina hawshoodii waxay u socotaa si wanaagsan.
Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa ka mahad celiyey sida qiimaha leh ee loogu soo dhoweeyey shaqada wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu ballan qaaday in shaqada hortaalla uu ku geli doono howlkarnimo, dadaal iyo wax isweydiin.
Wax hadal badan meesha igama furaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wasiirka iyo shaqaalahaba ula shaqeeyo sida ugu wanaagsan intaan kari karo.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey qorshayaasha mustaqbalka lagu horumarinayo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo wasiirku iftiimiyey sida hufnaanta shaqo lahayd ee u wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore. Waxaanu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dhowaan loo magacaabay.
Labadaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshaa ay qabteen iyo hawshaa loo xil saaray oo loo xulay inay sidaa madaxweynuhu u garto ugu xulay iyaguna ka jiba keeni doonaan baan aaminsanahay, markaan aqoon u leeyahay labadaba. Marka iyagana saasaynu ka filaynaa. Shaqada dowladduna waa sidaa, xilku waa meerto, maalinba cid baa lagu jitaabinaya, waa la eegaya. Shaqaalaha waa runtii shaqaalo wanaagsan oo wada shaqeeya oo xidhiir fiicani ka dhexeeyo, oo haddii alle markii dhibaato hadday timaadaba isu gurmada.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa dadweynaha degan xeebaha gobolkaasi u soo jeediyey inay ka digtoonaadaan khatarta duufaanada, aanay ka fogaadaan goobaha badda ay u dhow yihiin.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa dadka uga baaqay, islamarkaasina ka digay khatarta ka iman karta badda, maadaama ay jiraan duufaano ka dhacaya badaha wadamada aynu jaarka nahay, sida dalka Puntland oo la sheegayo inay Boosaaso iyo degaagaarkeeda ay ka dhaceen duufaano dhinaca badda ahi. Sidoo kalena wadamada waddanka Yemen ayaa isna lagu sheegayaa duufaankaasi. Wararkan oo ay sheegtay saadaasha hawadu ayaa waxa ay sheegayaan ay duufaano ay kusoo beegan yihiin wadamada ku yaala xeebta Badda Cas. Magaalada Berbera ilaa iyo hadda sida la og yahay baddeedu waa caadi, hase yeeshee waxaa lagu soo warramayaa in degmada Bulaxaar iyo deegaanada ku dhowdhow ay saaka baddu xoog u kacday, islamarkaasina dhibaato ay soo gaadhsiisay dadkii iyagu deganaa badda xilligeeda, taasi oo sida laga warqabana ay jiraan dad had iyo jeer iska dega deegaanada badda dusheeda ee dhinaca xeebta. Wararka naga soo gaaraya degmada Bulaxaar ayaa sheegaya ilaa iyo din ku dhow 30 qoys inay ku guryo waayeen oo gebi ahaanba guryihii iyo dharkii iyo wixii hoos yaalayba ay baddu qaaday, hase yeeshee ay dadkii ka badbaadeen. Dadkaasi ayaa la sheegay inay baddu ku qaaday meel ilaa iyo 5 kilomitir ka xigta magaalada Ceelsheekh ee degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, oo ilaa iyo 5 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed. Dadkaasi ayaa la sheegaya haatan inay usoo barakaceen dhinaca magaalada Ceelsheekh.
Saadaasha hawada ee cilmiga ku dhisan ee la yaqaano ee aan ahayn qaybkii Ilaahay ee horena looga digay, iminkana laga digayo, waxaan uga digaynaa dadka kalluumaysatada ee badda inagaga jira nagu maqan inay soo xaroodaan, dhaqsoo soo xaroodaan. Dadka goobaha biyomareennada deggan ee degmada Berbera gudaheeda ku nool iyo kuwa hareeraheeda ku nool, gudaheeda iyo dibaddeedaba ku nool, waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan. Dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxilna waxay ku jiraan heegan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanayna balaayo arag, magaaladeennu balaayo arag.
Dadku deganaayeen dhul badan baa xoolihii iyo ay ka qaadeen baa layidhi, oo ay soo galeen daadadkii.
Taa darteed waxaan leeyahay ilaa Ceelsheekh waa lay sheegayey, inkastoona waxba ka qaadin, laakiin guryo badan oo hareerahooga ahaa ayay soo galeen biyihii. Waxaan leeyahay markaa weli saadaashtii laynoo sheegay weli waa u taagan tahay. Dadkaas waa in laga fogaadaa. Runtii waa la wada maqlayey, saadaashaa la sheegayey, meel walba waa laga qaylinayey. Waxaan leenahay Ilaahayna aynoo yasiro, khayr aynooga dhigo.
Waxaana ay wararku sheegayaan dadka ku dhaqan degmada Bulaxaar iyo deegaanada ku hareeraysan inay ka warwar qabaan caawa inay baddu kacdo.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Furo oo lagu caleemo saaray deegaanka Qulujeed.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay caleemasaarka Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Fure oo lagu caleemasaaray degmada Qulujeed oo dhinaca galbeedka 90 kilomitir uga jirta magaalada Boorama. Waxaa kale oo caleemasaarkaasi ka qayb galay salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweeyey caleemasaarka Suldaan Axmed Cilmi Fure oo ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana uu Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Fure uu ka mid noqon doonaa salaadiinta gobollada galbeedka Somaliland.
Annagu haddaan nahay golaha dhaqanka, intuuna fagaaraha iyo xafladaba la keenin suldaanka ayaan dusha kusii qaadanay. Horaanu sidanay, annagoo sidanuma caleemasaarka saartan halka. Suldaan, horaan kuu qaadannay, magac baan kugu qaadannay, meeshaad ka soo jeedaan kugu qaadannay, tolka ku wadaan kugu qaadannay. Waxa weeye suldaan, saaxadan jeermaanka ahayna ku soo dhowow.
Allana haynaga abaaliyo, khayrna Allaha siiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xuduudahana Alla u adkeeyo. Hooy iyo heelna waan la garab taagnaanaynaa.
Waxaad noqotaa suldaan dulqaad leh, suldaan ummadda isku wada, suldaan gacantiisu furan tahay, suldaan go'aankiisu adag yahay.
Kartidii aabbahaana ku geliye Ilaahay, dulqaadkiisii ha ku geliyo, aqoontiisii Ilaahay ku geliyo. Annaguna waa kugula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Xukuumaddaannu ka wakiilka nahayna warka sidaa lagu doortay iyo arrinkeeda waa gaadhsiinanaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajaynayaa, Axmed u rajaynayaa in adeer ummaddana isku wad, si khayr qabana ka yahay, lana tasho inta aad garanaysa dhallinyarnimo iyo caalamkana soo aragtay, intii dhaqanna salaadiinteenna kala tasho.
Dhinaca kale waxaan leeyahay suldaanka la caleema saaray hawl badan baa u taal, haani gun bay ka tolantaa. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda midayso. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay kama maarantid qof keliya.
Suldaan nabad lagu doortay ayaa tahay, beeshaasaa ka markhaati kacaysa kaalinta beeshaas ay nabadda ugu jirto Jilib Ismaan. Ummadda oo dhan way ka wada warqabtaa.
Suldaanka lagu caleema saaray deegaanka degmada Qunujeed ee gobolkan Awdal, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Fure, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay caleemasaarkiisa.
Abaarta ayna haysa, Ilaahu roob inoo doo. Intaa dadka dadweynaha ka soo qayb galay, mahadgaara mahadgaara ayaan siinayaa, anigoo ku hadlaya magaca faamiliga reer Cilmi Rooble, kana mas-uula walaalahay. Allah khayrni siiyo, waad mahadsantihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Shirkadda Somgas ayaa ku soo bandhigtay carwada ganacsiga Somaliland ee ka socota Hudheel Guuleed ee magaalada Hargeysa qiimo dhimista ku saabsan gaasta cuntada lagu kariyo, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Jaamac Aadan.
Waxaa Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa maalintii saddexaad si rasmi uga socota bandhigga carwada ganacsiga ee Somaliland. Carwadaasi oo ah bandhiggii toddobaad ayaa waxaa soo qabanqaabisay rugta ganacsiga iyo sharaa'iga kala duwan ee ka howlgala dalka, waxaana shirkadihii halkaasi ganacsigooda kusoo bandhig ka mid ahaa shirkadda keenta gaaska cuntada lagu karsado, taasi oo wax weyne ka taraysa badbaadinta deegaanka oo sanadihii u dambeeyey lagula tacaalayay sidii dalka looga joojin lahaa shidista dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somgas, Barkhad Maxamed Hurre, ayaa sheegay in ay bulshada macaamiisha u ah ay u sameeyeen qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd Oo ay ka faa'iidaysanayso bulshadu, isagoo oo bogaadiyey wasaaradaha dowladda ee wada shaqaynta leeyihiin, sida wasaaradda deegaanka iyo macdanta iyo tamarta.
Waxaan shirkadda Somgas oo ah badbaado deegaan, shirkaddii gurna deegaan ee dalka keentay adeega gaaska ee lagaga raysanayay dhuxushii iyo dhirtii go'aysay, waxay maanta ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh, ha ahaato kuwa hadda isticmaala iyo kuwa berri isticmaali doonaba, inaan qiimo dhimis weyn u samaynay oo ka kooban laba dhinac. Dhinaca agabka cusub, qofku markuu ku soo biirayo qiimuhu waa 33% ayaa laga jebiyey, oo sadkii iyo gaaskii iyo haantii uu ku heli doonaa si jaban. Waxaa kaloo iyadana aan u bishaaraynaa dhammaan macaamiisheedii hore ee current customerska ahayd inay iyaguna ku heli doonaan qiimo aad u jaban, 20% oo gaastii ah. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan xubnaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha naga shaqeeya ee wasaaradda deegaanka ugu horeyso, wasaaradda tamarta iyo maaliyadda, oo aan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin mar kasta sida qiimaha leh aad noo soo dhoweysaan ee wax noola qabataan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga Cabdisalaan Xariir.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 60 arday oo dhammaystay xirfadaha dhismayaasha, kombyuutarka, leerka iyo waxyaabaha kale oo soo raaca oo ay soo saareen ururka wadaniga ah Yufenco. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn hadal uu ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka wadaniga Yufenco, Cali Jaamac Caraale. Waxa uu ka warramay ardadaasi iyo muddadii ay ku soo jireen xirfadda iyo sidii ay ugu dhabar adeegayeen duruusta ay qaadanayeen, isagoo sidoo kalena sheegay inaanay ardadani ay yihiin arday dhammaystay xirfadaha kala duwan, islamarkaasina maanta awooda inay shaqo tagaan.
Barnaamijka 60-ka arday iminka halkan ku xafladeynaya ama lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo qalabka, waxa ay soo wadeen hawshan 6 bilood. 6-daa bilood maamulka gobolka iyo maamulka waxbarashada iyo maamulka golaha deegaankuba garbaha ayay ka joogeen. La siiyo qof kastaaba si gaara u shaqaysan doono. Waxaan runtii aan maanta kula dardaarmayaa ardaydan halkan lagu xafladeynayo inay noqdaan dadkii xirfadda la baray sidooda ugu howlgala.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidiin Abujahal, ayaa labaduba waxa ay ka warameen ardaydaasi iyo muhiimadda ay leedahay aqoonta ay barteen iyo sida loogu baahan yahay in mar walba la isbarbar taago da'yarta aqoonta iyo xirfadaha korsatay. Waxaana ay sidoo kale mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyeen ururka Yufenco ee ardaydaasi soo saaray, iyagoo ardaydiina ku dhiirigeliyey inay xirfadaha iyo aqoonta ay barteen ay ku shaqo tagaan.
Maanta farxad bay ii tahay aniga intaas 60-kaa qof oo 20% ay dumar yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad cilmiga iyo aqoonta ay barteen, marka labaadna inay qalabaysan yihiin oo aan inta wax la baray iyo aan la odhan in wataa magaalada iska qabee.
Waxa weeyaan shaqadiibaa inagu yar runtii, wax kale ma aha, shaqadii baa yaraatay.
Ardaydan ayaa waxay qayb ka yihiin dad aad u tiro badan oo ay ururka Yufenco ay siiyaan tababarado iyo xirfado kala duwan si ay u kasbadaan, islamarkaasina ay ugu xoogsi tagaan aqoontooda ay barteen. Dhinaca kalena, maamulka degmada Mandheera ayaa maanta kormeer ku soo maray waddada isku xidha magaalooyinka Mandheera iyo Cadaadley ee Jarato. Waddadaasi oo ka socda dhismo ay ka wadaan maamulka degmada iyo weliba dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa la sheegay inay tahay wejigii labaad ee hawshaasi laga bilaabo waddada isku xidha magaalooyinka Mandheera iyo Cadaadley, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga degmada Mandheera, Hoban Muuse Ibraahim.
Ee sida tabaruca ah muddada 40-ka cishaa uga shaqaynayay waddadaa Jarato oo muhiim u ah degmada, oo waddo taariikhi ah oo muddo 10 sano xidhnayd. Nimada muwaadiniinta ee gaadiidleyda ah iyo nimankaa xooggoodaba kaga qayb qaadanaya muddada 40-ka cishaa ka shaqaynayay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baanay ka jaaysiin doonaa xooggiina aad ku tabarucdeen aad kaga shaqaynaysaan degmadiinna iyo waddadiinna Jarato.
Dadka ku dhaqan deegaankaasi ee waddada gacanta ku haya ayaa sheegay inay waddadaasi ay sii wadi doonaan tan iyo intay waddadaasi ay ka dhammaystiri doonaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka degaa gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud.
Odayaal iyo waxgarad ka mida madax dhaqameedka magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey magacaabista wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxayna sheegeen inuu yahay mas-uulkani mas-uul ka soo bixi kara xilkaasi culus, iyagoo ku tilmaamay in wasiirkani ahaa mas-uul u qalma mas-uuliyadda u qaaday iyo kuwa ka sarreeyaba. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka tiriyeen waxyaabo badan oo uu qabtay deegaanada laga soo doortay markii uu xildhibaanka ahaa. Waxay sidoo kale madaxweynaha ku ammaaneen tallaabooyinka dhinaca horumarka ah ee ay fulisay xukuumaddiisu muddadii 5ta sannadood ee ay jirtay, iyagoo si buuxda ugu muujiyey taageero. Waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ku garab joogaan wax kasta oo waddanka horumarkiisa ah. Waxay dhinaca kale xubnahani u digeen cid kasta oo isku dayda inay xumaan kala dhex dhigaan bulshada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, oo ah, bay yidhaahdeen, dad walaal ah oo wax badan heshiis ku ah, aragtidooduna iskhilaafi karto, iyagoo hoggaanka xisbiga Kulmiyena u soo jeediyey inay sidii dhaqanka u ahay xaaladda xisbigaasi ku soo dabaalaan wadahadal, isu tanaasul iyo wadaxaajood.
Wasiirada cusub ee adyaba kuu roon yahay xilka iminka iyagana loo dhiibay, aad iyo aad baanu u taageersannahay, u soo dhaweynaa. Ugu horreeyo wasiirka cusub, xildhibaankii hore Cali Mareexaan, aad iyo aad baan ugu taage. Waxaan kaloo aan taageeraynaa oo aan noo soo dhaweynaa inaan doorashada xisbiga dib loo dhigin.
Waxaanu taageersannahay oo si mug leh iyo miisaan leh aanu u taageersannahay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waanu soo dhowaynaynaa wasiirada cusub ee uu magacaabay, waa ku mahadnaqaynaa, madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Wasiirada cusub waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa. Wadajirka iyo dowladnimada ayaa wax kasta ka weyn.
Aad waxaanu u soo dhoweynaynaa wasiirka Cali Mareexaan, waa nin mas-uula. Waxaan leeyahay xilka Allaha ku fududeeyo.
Soo dhoweynayaa dowladda madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirada cusub ee uu magacaabay ee waxqabadka ah, ee horeena waxqabadkoodu au u soo gaadhay dadkii soo doortay, iminkana aanu ka rajaynayno si mugle inay Somalilandba u hantaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si wada jira tababar uga furay qaar ka mid a saxaafadda gobolkaasi magaalada Berbera.
In ka badan 25 suxufi oo ka howlgala gobolka Saaxil ayaa maanta tababar uga furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adaha la shaqeeya. Furitaankii tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil iyo xubno ka socday hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo isagu faahfaahiyey tababarkan iyo muddada uu socon doono iyo weliba waxyaabaha lagu baran doono.
Waxaan ugu talagalay Solja ahaan, markii aanu aragnay duruufta saxaafadda Somaliland haysata, inay lama huraan tahay ama lagama maarmaan tahay in aqoonta suxufiyiinta la dhiso.
Macalinka tababarkaasi bixinaya, Yunis Cali Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay casharada kala duwan ee tababarkaasi lagu qaadan doono muddada uu socdo.
Waxa weeye techniqueska ama skillska, sida wararka loo qaado, sida warka loo qoro markaad xogtii soo hesho, sida xogta lafteeda loo urursado, xog waraysi iyo xog baadh, waxaan investigative journalismka la yidhaha, shirarka jaraa'id markaad tagto sida loo waajaho, madaxda iyo dadka mas-uuliyiintaas sida loola dhaqmo, sida warbixin loo qoro, waa waxyaabahaas aan ahayn inta badan. Anshaxa saxaafadda oo ah ka ugu muhiimsan runtii. Saxaafaddu anshax bay leedahay, xeerarna way leedahay.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ku xeeran saxaafadda gobolka Saaxil iyo sida loogu baahan yahay in mar walba laga howlgalo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dhinaca horumarinta saxaafadda dalka. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, oo labadoodu halkaasi hadalka iska daba qaatay, ayaa ku dheeraaday saxaafadda iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay mar walba kor loo qaado lana kubciyo aqoontooda, islamarkaana la siiyo duruus iyo casharo kala duwan oo la xidhiidha xirfaddan ay ku jiraan.
La dareemayo oo la garan karayo waar qof aan dabarba lahaynin mushkiladiisuu leeyahay, inuu qofku aqoontiisa iyo cilmigiisu dabraan, inay diintiisa iyo yaqiintiisu dabarto, in sharci ka dhexeeya ummadda oo dadka ka qabtaa uu jiro.
Waxa weeye waa waxyaabihii mar horeba In la hela ahayd midna waa jirtaayo. In fact, jaamacadahan laftooda facultieskan ay qaataan waa muhiim bay ahayd.
Tababarkan maanta lagu qabtay magaalada Berbera ee loo qabtay saxaafadda gobolka Saaxil ka howlgasha ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro kala duwan oo lagu qabanayay gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kor loogu qaadayay heerka aqooneed ee saxaafadda ka howlgasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu noqonaya tababarkii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu ku qabto gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Wararkaan idinka hayna dibaddana, magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar ayaa waxaa laga bilaabay baadhitaanka diyaaradda ay lahaayeen wadankaasi Ruushka ee ku soo dhacday deegaanka Siinay ee wadankaasi Masar. Waxyaabihii sababay diyaaradda uu lahaa dalka Ruushka ee ku burburtay deegaanka Siinay ee dalka Masar ayaa laga bilaabay baadhitaankeeda magaalada Qaahira ee caasimada Masar. Diyaaraddaasi oo ay la socdeen 224 qof. Waxaa kaloo la bilaabay in la dhugto macluumaadka ku jiray labada sanduuq ee Madoobe ee diyaaraddaasi. Waxaa kale oo lagu soo waramaya in khubrada wadda baaritaanka diyaaraddaasi ay heleen walxa kale oo ay ka heleen goobta diyaaraddaasi ay ku dhacday oon la xidhiidhin diyaaradda. Madaxweynaha dalka Masar ayaa ku tilmaamay sheegashada ISIS ee soo rididda diyaaraddaasi inay tahay mid waxba ka jirin oo brobaganda ah. Shir jaraa'id uu qabtay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Motorjad Alexander ayaa sheegay inay sababtay soo dhicidda diyaaraddaasi laga lahaa dalka Ruushka cilad farsamo. Dabadeelintaasi waxaa ku dhan warka Telefishinka Qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigiiyo khiyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.